Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka Dulsar kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan maalnimadan kusoo qaadan doono barnaamijkeena ciyaarahan waxaa kamid ah kulankii xalay u dhexeeyey kooxaha Arsenal iyo markaasi Man City. Labada kooxood oo markaasi ah kooxaha xifaaltan xoogani uu ka dhexeeyey doorarkii lasoo dhaafay ayaa waxaa markaasi la filayay natiijo markaasi midii soo baxday ka duwan, taasi oo ahayd in markaasi kooxahan ama isku garab dhici karaan ama koox uun farqi goolal yar ay ku badin karto. Hase ahaatee ciyaaryahanka Declan Rice kubad uu soo boobay daqiiqadii labaad ayuu u dhiibay ciyaaryahanka Kai Havertz. Havertz ayaa sii siiyey captain Martin Odegaard, shabaqada ayuuna la haleelay daqiiqadii labaad. Haddana kubad kale oo fursad uu ku helay mar kale uu soo boobay Declan Rice ayuu Havertz farta ka saaray. Hase ahaatee Havertz waa uu cunay kubaddaasi oo banaanka ayuu marsiiyey. Qaybtii hore oo dhanka weerarka wanaagsaneed kooxda Man City ayaa waxaa lagu kala nastay 1-0, waxaana la isku soo laabtay qaybtii dambe oo haafkii dambe ayay ciyaarta bilowday. 54 markii daqiiqadii maraysa ama daqiiqadii 55aad madaxa lala sii geliyey ayuu kubad uu soo qaaday ciyaaryahanka Savinho madaxa la helay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland ama Erling Haaland, waxauna dhaliyay gool qurux badan oo markaasi kooxda Arsenal uu madaxa kaga heleelay. Hase ahaatee isla daqiiqadii 56aad ayuu Partey kubad uu dhexda ka boobay uu ka dhaliyey goolkii labaad. Wixii intaas ka dambeeyey City waa ay kala daadatay oo waxaa loo goolal ka kala dhaliyey ciyaaryahanka Skelly iyo sidoo kale Havertz. Nwaneri-na waa kusoo xiray. 5-1 ayaa laga kiciyey kooxda lagu magacaabo Manchester City, waxa ayna kusoo dhammaatay guuli ee Arsenal ka gaartay 22 sano kadib wax ka badan afar gool ay kaga adkaanayso kooxda lagu magacaabo Manchester City. Guud ahaan intaa ayuu nooga barnaamijka ciyaara. Nabadgelyo.